Qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa stuudiyaha telefishinka Universal si toosa ila fadhiya Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxa uu igala hadli doonaa dagaalada soo laalaabtay ee ka jira gobolka Sool, waxaana dagaaladaasi u dhexeeya dad walaala oo halkaasi wada dega. Waxaa jira dhaawacyo toddobaadkan gudihiisa la keenay oo halkaasi kusoo dhaawacmay, wakhtigana lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Horey waxaa uga hadlay culimaadudiinka, siyaasiyiinta, wasiiro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahabu intaba waxay baaq direen in la joojiyo colaadaasi u dhexeysa dadka walaalaha ee wadadega gobolka Sool. Markan waa doorkii abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Xirsi Dhuux, soo dhawo, subax wanaagsan.
Waa dhowahay, wanaagsana wacan.
Sida caadada aheyd ba abwaanadu waxaa lagu yaqaanay waqtiyada colaada ee jirta oo kale in goobahaasi ay tagaan, in goobahaasi ay gabayo ku muujiyaan colaadaasi siday ugu xun yihiin in la joojiyo. Bal doorkii abwaanada sanadkan maxaa ku dhacay arrimaha Sool marka la eego?
Baaqaan diraynaahi waa mid iska cad. Baaqaan diraynaahi waxaa weeye: kugu dhimay oo kaa dhimay dharaar waliba joogtaa looma baahna wey. Kugu dhimay kaana dhimay, wuxuu ku dhintay adiga gacantaada, kan uu ka dhintana waa adiga. Marka ummad yahay abtiriskeedu yahay 10 awowaade isu haysataa inay yihiin firaan is aadaynin. Ummad yahay abtiyo aysinkiyo ina adeerkaahi isuna haysataa inay yihiin kala ajaaniibta. Ummad yahay islaamnimada wacan idil ku faantaa, aadna u fashaa gaala waxay ka astaxyoodaan. Ummad yahay itaalada yar ee aad isula weyni adyadda iyo maagiyo qabkana looga ahli waayey. Haddii aad aqliba leedihiin lagu adduun raacdo, ama aad aqoon leedihiin lagu adeegtoodo, oodnan aakhirada iyo qabriga ka indhasaabnayne, ahludiin tihiin sharaf loo eebba darajeeyey. Aroor weliba ruux ma u dilan inaa adeerkiis, aroor weliba ruux ma u dilan inaa adeerkiis. Aabilowga maagaa tolkiis lama addeeceen. Midaan wuxuu anfacayaaba jirin iilka iyo maanta, midaan wuxuu anfacayaaba jirin iilka iyo maanta. Intuu madiyo oof jaro jahligu ma alalaaseen, intuu madiyo oof jaro jahligu ma alalaaseen. In firirtay kalama ay noqeen, in firirtay kalama ay noqdeen. Ahlu khayrka iyo aabay deb lagu riday sidays lama ahaadeene. Isweydii hashaa iba kuryada looga ool waayey. War dadkani meesha balaayadu ka qaniintay inay isweydiiyaan weeye. War ummadda Soomaaliyeed meesha laga haysto inay isweydiiyaan weeye. Ma aha keligood, ma aha. Meel kasta oo tagto ayaa camanka laysu tuuraya. Meel kasta oo tagtaa colaad lala qanjidha fuuran yahay. Wax la kala haysto ma taqaanid, waxay muxuu ahaa kala qabaan ma ogid. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeedow, meel aad joogtaanba nabaddiina ka shaqeeya. Nabaddu annagay noo dan tahay, nolosheennay u dan tahay, jiritaankeennay u dan tahay, carruurteennay u dan tahay, mustaqbalkeennay u dan tahay. Waxaa weeye dalka Soomaaliya cadow wuu leeyahay. Dalka Soomaaliya cadaawadda gudihiisa ka socota ummaddiisu intay iska dhaafto cadaawadiisa ku forarta ha arko. Waxaan leeyahay baaqayga ugu dambaynta, anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo abwaanada aan xubnaha ka ahayn intaba, magaca abwaanka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaalow xishooda, naftiinana ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda oo isdaaya. Sidaasaan leeyahay.